Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wadada kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona kulankii u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo maalinkii afraad lasoo gabagabeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo furtay waddo muhiim ah oo ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo gaaray dalka Algeria. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka. U diyaar garooba barnaamijka iyo faahfaahsan. Waa maalin Axada, daawadayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Waa tahay, aan ku bilaabay, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mucaaradka dalka waxa uu ku qaabilay xarunta Villa Soomaaliya, iyadoona kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dalka lasoo gabagabeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha isfaham la-aantu ay ka taagan yihiin, ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka. Si gaara mucaaradka ayaa waxay ku adkeysanayaan in madaxweynuhu uu ka tanasulo wax ka beddelka lagu sameeyey cutubka afraad ee dastuurka, kaasoo ka hadlaya arrimo la xiriira hanaanka ra-iisul wasaaruhu uu ku imaanayo iyo qaabka doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida xogo kala duwan ay sheegayaan waxa uu dhab u yahay ama waxa uu dhab ka yahay wadahadalka uu la gelaya Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayaa in meesha laga saaro waxyaabaha keenay in ay isfahamwaa uu ka dhex abuurmo mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, iyadoona lagu ballamay in mar kale la isku soo laabto maalinka Arbacada, markaasoo lasoo gabagabeyn doono kulamadii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dalka. Kulanka maanta dhex maray mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo kala duwan oo lagu helaya waxay sheegayaan in haatan labada dhinac ay isku soo dhawaanayaan, xalna ay ka gaari karaan arrimihii ay isku hayeen madaxda Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Haddaba Madaxweyne Sheekh Shariif oo hogaaminaya mucaaradka ayaa waxa ay ku adkeysanayaan in mucaaradku madaxweynuhu uu ka tanasulo wax ka beddelka dastuurka, haddii taasi ay dhici weysana si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanasulo cutubka afraad ee lagu sameeyey wax ka beddelka. Waxaana xusid mudan in labada dhinac ay iska waafaqsan yihiin nooca doorashada, iyadoo labada dhinacba ay diidan yihiin in dib loogu laabto doorashadii dhacday sanadkii 2022-kii oo ahayd doorasho dadban. Haddaba maalinka Arbacada oo toddobaadkan dhammaadkiisa ayaa la rajeynayaa in mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale dib iskugu soo laabtaan, markaasoo lasoo saari doono war-saxaafadeed, sidoo kalena guulo laga gaari karo arrimihii ay isku hayeen mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee keenay in labada dhinac ay kala aragti duwanaadaan, isqabsi xoogana dabcan oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhex jiray. Waa hagaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay furtay waddo muhiim u ahayd isku socodka caasimadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay furtay waddada Tarabuunka kasoo leexata, taasoo tagta ilaa iyo halka loo yaqaano isgoyska Digfeer. Waddadani ayaa muddooyinkii u dambeeyey xirnayd, iyadoona ku dhawaad 3 sano ay xirnayd waddadani. Shacabka ayaana waxa ay ku qabeen isku socodka waddadaasi ama inay waddadaasi adeegsadaan dhibaato weyn, maadaama ay waddadaasi muhiim u ahayd shacabka caasimadda. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn xalay waddadaasi furtay, iyadoona maanta shacabku ay adeegsanayeen waddadaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabkii waddadaasi adeegsanayay oo aan kula kulanay halkaasi ayaan waxaan ka wareysanay sida ay u arkaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ay furto waddadan iyo muhiimadda ay u leedahay waddada. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo ka hadlaya furitaanka waddadaasi.
Waa ku mahadsan yihiin maadaama dhagaxyadaas la qaaday. Waxaan rajeynaa kuwan kale in la qaadi doono waddooyinka oo xaafadaha oo dhagaxyada yaal in loola furo. Maxay faa'iido lahaa weyse? Isgoos walba ujeedaa jaam waaye, mootooyinkii feekoonta, mootooyinka bajaajka, gawaaridii raaxada, wixii oo dhan jaam waaye. Waxaa kasii fiican kuwan kale xaafadaha kale la xirxirane se mootooyinka isgoosyada oo jaamka ayaan se u nafisaan. Yah, waxaan rajeynaya macnaha in laga qaado si loo nafiso oo interlogyada xaafadaha aan marno laga baxa ma ahee, nafis weynaa la helaa, maasha Allah.
Wallaahi wadada markay xirneed wax badan oo saameyn ku qabna, ma fahantiin? Hataa dukaanka markii dukaanka loo soo adeegayo kale, Banaadir aa kasoo adeegnaa badanaa, wuu xiran yahay, dhagaxa inta uu ka xiran tahay mugtay, mootada inta ku dejina alaabta culays waaye. Marmarka qaarna tarbuunkaa kasoo wareega jirnay, meenisaa geli jirnay, jaamaan geli jirnay, laakiin hadda finally alxamdulilah haddii noo furo waa ku faraxsannahay.
Yacni hadda wax badanaa isbedelaa. Awal suuq la'aanaa jirtay, shiidaa jiray. Hadda laakiin yani markay waddada furmato waa isfurfuraya nolosha ayadana. Sida hadda waddada loogu dhibnaa, waddooyin kale loogu dhibnaa, ayadana markii la furo wax walba dee waa isfurfurayaan ayada.
Maasha Allah, horta jidkan la furo waa ku faraxsanahay 100%. Culeyska badnaa, samxadda badnaa oo tarbuunka hadda yaraaday, alxamdulilah. Ma garatay, dowladdina waa fiicanta. Waxaa kasii jeclaa weli meelihii kale inay sii furto, saasaa jeclahay. Saamo saaid noo noqos, maxaa yeelay qofkii Digfeer rabo jaamka ma geli karno, qof xanuunsanaa wadnaa. Qofka dee xanuun dee diid mataqaanaa meesha ku degay, lacagta qaar waana la tegayaan, qaarna jaamka la gelayna. Jaamka ilaa 2 saacadoo ku jiri jirnay. Alxamdulillah, waxay ka bedelaya 100% ka bedelaya nolosha dadka shaqa u socda, wixii isbitaal u socdo. Alxamdulillah, waxaa teemac ayuu ku tegaya meesha. Wallaahi u malay maayo saana hadda roon saan, maxaa yeelay AB da waa okay, alxamdulilaahi. Daal laho wax dhan la soo deynaa, magaalada dhan jaam ay noqonaya daa jid weli jidka la furo weli. Marka saana mataqaana AB da mataqaana, alxamdulillah, waa okay. Jidka in la furo bisaa noo yimi anaga. Farinteedu waxaa waaye, soo hadda gudoomiyaha gobolka Mugabe u furay jidkan baalka iyo Digfeer, waxaa kasii jeclaa balqaadku shal noo sameeyey oo shacabka u sameeyey inuu sii furiyo jidad kale noo sii furo oo mataqaanaa alxamdulillah noo fudeeyano. Alxamdulillah, saa jecelnahay, maadaama dowladdiina anaga waa taageersan, waa jecelnahay.
After two waxaa kuu saarta waddada in la furo aad ugu faraxsanahay. Mungaab madaxuu ii saaran yahay, hortiis waddada cariiri aan ugu jirnay. Annaga gaadiidkaasaan wadanaa, dhibaan ku qabna waddada. Waddadii iska xirreed, haddana moota kusii garaafee, haddana aan macallin tahay, dhib badanaan ku qabnay. Haddana dulqaadkeedaan lahayn, dhibaatana weli lamaanan kulan, insha Allah. Haddana waaba kasii macaantaa soo maa. Marka kilibkaa Mungaab ha loo geeyo, madaxa loo bixiyo.
Wallaahi niyo annaga xaafadan iyo deegaankan waxaan degannahay 11-kii ilaa laanaa degannahay. 5 sano dhalato dhammaatay meeshaan waa xirneed. Deegaan iyo ganacsi ahaan ba aad inoo saameeday. Waana ku faraxsannahay sida loo furay. Waxaana leenahay bulshada Soomaaliyeed, waddada Digfeer waa la furay. Ninkii indha lahow wax arag, ninkii dhegalow wax maqal, waa ujeedaan sidii waddada loo furay. Waana ku mahadsan tahay. Wax badan ay ka bedeli kartaa dadkii macna darada lagu dili jiray, isgoos Tarabuunka loogu dili jiray, wax badan ay ka bedelay. Waayo waddada haddii loo furay, isgooska Tarabuunka jaam ka jiraayo, dad lagu dilay ma arkaydid oo kaamirooyinka ay soo qabteen. Marka wax badan ay ka bedelay dadka noloshooda, wax badan ka bedelaya. Taasina waxaa ku caddaynaya waddadan sida hadda isku socodkeeda ujeedaa iyo gaadiidka maraayaan, mootooyinka, baabuurta. Wallaahi waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa waa filinta udireen waxay tahay waddooyinka la furaayo dadka aaday ugu qanacsan yihiin, aaday ugu farxaysiin. Waddada markii la furo dad badanaa ku farxay, dadka deegaanka, dadka ganacsiga aaday ugu farxeen, waayo mudday su waayeen in loo furo waddada oo ay ka xirneed. Aadayn ugu farxeen dadka meesha deganaayo deegaanka. Dadaa waxaa jira xataa ka guuray meeshaan, ganacsiyahan ugu guuray, deegaan ugu guuray waddadan darteeda. Marka aaday ugu faraxsan yihiin dadka. Maamulka gobolka Banaadirna aad loogu mahad celinaa iyo in allaaliyiinta ka shaqeeyda waddadan.
Aad iyo aad maanta waxaan leenahay waddada noo furay Tarbuun, isgoyska ay xirnay, fahamta, dhagaxa noola qaaday. Marka wax badan manaa maanta ku faa'iidnay, waayo maxaa yeelay dad xanuunsan, waayeelo, macnaha dhakhaatiir badan oo waa shaqo u ordaayan daadsan waddada loo furay maanta. Aad iyo aad maanta faraxsannahay haddaad Tarbuun degannahay. 5 sana Tarbuun deganaa, fahamta. Maanta waa faraxsannahay, farxaddiina qiyaasi karan, fahmino, aad iyo aad. Marka wallaahi gaadiidka masiib qaar motooley maarkina dhib ayay ku jira, faham. Hadda farxadooda ma qiyaasi karo haddaad motoolaha, fahmino, hadda farxaddeeda ma qiyaasi karo maadaama waddada
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray dalka Algeria. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen dalka Algeria, si gaar ah caasimadda dalkaasi. Kulanka ama safarka uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda halkaasi ku tegay ayaana waxa uu daaran yahay in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Algeria iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya iyo kuwo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaara waxaa xubnaha wasiirka halkaasi kusoo dhaweeyey hogaaminaya Yuusuf Jeega oo ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Algeria. Waxaana safarka wasiirka lagu soo waramayaa inuu daaran yahay in la adkeeyo xiriirka Algeria iyo Soomaaliya, sidoo kalena laga wada hadlo arrimaha muhiimka u ah labada dal. Wasiirka ayaa waxaa la rajeynayaa sidoo kale inta uu halkaasi ku sugan yahay inuu kulamo kala duwan la yeesho xubnaha ama shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Algeria, si uu ugala hadlo caqabadaha iyo guulaha ay gaareen iyo waxyaabaha ay tabanayaan. Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa xiga aan dib hawada u kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.